Fadlan ha ilaabin inaad subscribe saarto si aad u hesho wararka ugu dambeeya ciyaaraha. Ha ilaabin inaad gambaleel ku furato si aad u noqoto qofka ugu horeeyo hela muuqaaladeenna cusub. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Maalin wacan oo wanaagsan, saaxiibayaal, meel walba adduunka ka joogtaan. Maanta kusoo dhawaada maanta iyo wararka ugu waaweyn isboortiga channelkeena, oo ay ku jiraan arrimihii suuqa kaliibsigu ciyaartooga iyo weliba tartanka Copa America. Ya Messi haddana marada ka dhacday. Ilaahay amarkiis badnaa, xulka kanu inkaaran waa laga yaaban yahay. Messi xalay mar kale ayuu niyad jabayo, haddaad aragtana madaxuu gacanta u saaran oo madaxuu gacanta ku hayaa. Iyo qodobo kale baan kusoo qaadan doona oo qayb ay ka tahay guuldaradu Argentiin, arooskii Sergio Ramos oo ciyaartoy badan ay u xaadiri waayeen, kuwa kalena ay yimaadeen. Xataa maaha Ronaldo inuu arooskaas u gooyey, waxaa xitaa gooyey ninkii Zidane ahaa ee macalinka kooxda Madrid ahaa, xitaa waa gooyey arooska Ramos, oo maalinta Ramos uu lahaa maalinta keliya uu adduunyada ka fiirsanayay, ciyaartoy badan baa u cimaamadin oo arooskiisa tagin. Iyo qodobo kale ayaan kusoo qaadan doonaa maanta ciyaaraha, oo ay ku jiraan Maxamed Salax oo iska diiday dalab kaga yimaaday kooxda Real Madrid iyo isagoo weli doonaya inuu isaga tago kooxda kubadda cagta ee Real, kooxda Liverpool. Manchester oo dambeed midig oo kale hadda heshay, Bayern Munich oo noqonaysa kooxda ka faa'iidaysan doonta ciyaartooga Gareth Bale, iyo Frank Lampard oo ay hortaal howlo adag marka loo dhiibo tababarnimada kooxda kubadda cagta Chelsea, Mane oo seegaya ciyaaraha Africa, iyo weliba Manchester City oo qarka u saaran ciyaartooga Felix, iyo arrimo kaloo muhiim ayaan kusoo qaadan doonaa maanta ciyaaraha. Bal warkii oo faahfaahsan. Waa Ilaahay amarkii badnaa, ara Ilaahay amarkii badnaa. War Messi maxaa haya? Markii shanaad ayuu isku dayayaa inuu ku guuleysto tartanka Copa America. Yacni weligiiba Copa America ayuu doondooni jiray, inuu waddankiisa Copa u qaado ayuu dooni jiray. Hadda Copa America sanadkii shanaad ayuu xalay Messi ka qayb galay, weliba ciyaartii 1da sakda dhexe bilaabatay. Wuxuu sanadkan u doonayaa inuu mar kale ku guuleysto koobkan oo uu kusoo guuldaraystay inuu ku guuleysto 2007dii, 2011kii, 2015tii, 2016dii. Haddana sida u muuqataa mar kale mara dhac ayaa odagu kusoo socota. Odaygu mar kale inay maradu ka dhici doonto ayaa loo malaynaya waddankiisu. Xalay waddankiisa inta la qabtay ayaa 2 gool iyo 0 lagu garaacayo. Wakaayo waxaa ka badiyay waddanka Colombia ayaa garaacayo, waddanka ay u ciyaaraan James Rodriguez iyo Falcao, raggaaba ku kala baxay. Odayga wallahi ayaan loo cimaamadi karin. Reer Barcelona, odagu ma loo cimaamadi karo. Idinka sanad kasta waxaad tidhaahdaan, "Ee Messi dad ma haysto, ee Messi xulkiisa rag fiican ma ku jiro." War Colombia yaa u ciyaara? Ma rag caan baa Colombia u ciyaara? Waxaad ka taqaanaan haddaad u badato Duvan Zapata, Atalanta u cayaara, Falcao baad ka taqaanaan, James Rodriguez baad ka taqaanaan, iyo goolhayuhu Ospinaad ka taqaanaan. Yaa kalood ka taqaanaan? Iyo Yerry Mina marka laga tago iyo Sanchez marka laga tago, inta kale maad ka garanaysaan. Argentin bo rag laacibiin waa joogaan oo la yaqaan, haddana wax ma qabsan karayaan. Marka xulka Messi ma loo cimaamadi karo. Marada odagu waa dhacday mar kale. Nin dhan ee laga doonaya inuu tartan wadankiisu koob la qaado markii ugu horeysay oo haddana guuldaro ku furanaya. Mucaaradku waxay leeyihiin, "Saan leen rabnaa annaga, saan leen rabnaa, saan leen rabnaayo annaga, saan leen rabnaa, haddana saandhe waryaa saandhe, annaga saan leen rabnaa," ay leeyihiin. Odaga in la garaaco, marada laga rido, isku wareersanaado, weligii aana koob qaadin, haddana annagu kuwa Ronaldo nahay bay leeyihiin. Waxaanu doonaynaa in isagu maradu ka dhacdo. Messi weli wuxuu ku dhiban yahay waddankiisa koob la qaado. Weji gabax weyn buuna xalay ku furtay tartanka Copa America. Marka Argentina u dhafris ma lahan, ragga Meesiyeysanow, Argentina u dhafris ma lahan, ma loo gambardhigi karo. Argentina rag walaayad la saaran kara maaha, loo dhafri kara ma aha. Marka ha isku dhafrin oo tartanka Copa America isagoo xilliga dhafarka la ciyaaro. Argentina tabarta yar iyo Messiga aan islurayn ee dhiigga isku yeelayn, maad aragtay qaybtii koowaad ciyaartaba wax uu ku tooran yahay garoonku malahan, waa iska taagan yahay, isma dhibayo, xataa kama go'on inuu wax sameeyo, iskuma dhibayo goolka, spirit yar kuma jiro iyo dhiig yar uu xataa isku dayi karo inuu laba qof dhaafo ama saddex qof uu dhaafo ama uu kubadda la ordo ama uu goolku abbaaro oo uu goolku gamo, ma ku jirto xataa. Marka waxa weeyaan Messi, Messi, Messi weli waa ka taallaa waddankiisuye. Haddaad aragtana madax lagu haystaa, hooba aragti madaxuu haystaayo, madaxa gacanta u saaran. Waa ka waxaa u daaran musalsal murug baa u daaran 90-ka ilan musalsalada murug ka dhammaan. Hadduu hadda ay farxaan, berin murugtiyaa soo laabanaysa. Haddaad aragtaba Messi madaxuu gacanta uu ku hayaa, madaxun baa gacanta u saaran odagu haddaad aragtaba. Marka Argentina xalay waa laga badiyay oo laba gool baa lagu diray.
Goolka hore waxa uu yimaaday daqiiqadii 71aad, cayaartooga Roger Martinez ayaa ka dhaliya goolka. Ka labaadna waxaa ka dhaliyay ninka Atlanta u cayaara daqiiqadii 86aad cayaarta, isagoo fanaanada ku siibtay Duvan Zapata. Aguero iyo Messi waa fashilmeen weerarkooda, waxba ay ka ahaaye ma jirto. Ma ii sheegi kartaan sababta sanad walba laacib weyn iyagoo haysta Argentina ay keed ugu hayaan? Ma ii sheegi kartaan sababta 3 sano aan u arkayno Dybala oo keed u fadhiyo oonan la ciyaarsiinin? Ya nin dhan ee khatar badan markuu Champions kaga hor imaanaya Dybala waad naxaysaa. Koox uu Dybala ka hor yimaaday oona cabsina ma jirto. Qof kasta wuxuu yidhahdaa, "Ar amuu Dybalaha naga dhaliya, ar amuu naga dhaliya." Xulka Argentina wiilkaas waa ku cuqdadaysan yahay, fursad lama siiyaba, waa kay keed iska fadhiya, markaasaa la ciyaarsiinaya kuwa kale aadanba aqoonta u wada lahayn. Nin aad garanaysa inuu laacib yahay oo kabiira ayaa keedkaas fadhiya. Ma ahan sanadkan, kii ka horeeyey iyo kii kasii horeeyaba. Hadda waxaa laga yaaba xilli ciyaareedkan dhanba, waxaa laga yaabaa Dybalaha oo dhanba hadday gruupka ku haran iyo hadday soo baxaan, waxaa laga yaabaa inuu hal kulan ama laba kulan ciyaaro ama inuu waxba ciyaarin baa laga yaabaa. Ilaa hadda Argentina waxaa lagu eedeynaya maamulkeeda inuu gacanta ku hayo ninka gaaban ee Messi. Welina waxaa sii socon doonta ceebta fadeexaday ku dhex jiraan Argentiniyaanku, eedda ka imaanaysa raggii horena ay eedeynayaan cayaartooga Messi iyo kuwa Argentina waa weli kuwa sii socon doona. Weligood waxaa lagu eedeyn jiray Messi iyo wadankiisu kan inaan waxba tarin. Weliba Argentinku Messi ayaa aad loo eedeeyaa oo lagu eedeeyaa inaan wadankiisa waxba u tarin. Waxaana la barbardhigaa Ronaldo oo maalin dhaweed wadankiisa koobkii labaad la qaaday, halka Messi uu xalayba gruupka guuldaro ku furtay xilli laga doonayo koobkiisa ugu horreyn uu gacanta ku dhigo. Maalin dhaweed waxaa lagu maadaysanayay koob yar oo ciyaalka xaafadda oo gacanta loo saaray oo aanu caalami ahayn. Marka Messi mara uma ceshno, maradiisu geed ma saarna xataa, oo inaad ka qabsato isku dadi karta marada geed xataa ma saarna. Maradan waa dhacday. Argentina iyo Messiba kuwa ducaysan ma ahan. Odayga wuxuu leeyahay markuu xalay ciyaartu dhamaatay hadle, wuxuu leeyahay madaxyadeen waa inaan kor u qaadnaa oo aan dagaalnaa ilaa iyo ciyaaraha xiga, waa inaanu badinaa wili kulanka Paraguay. Paraguay dhedheel gala ma ahan, xataa haddii Qatar loo soo hormar waxbay ahaan lahayd. Paraguay baa soo horeyso niman kaloo shube. Weliba kubadda America waa physical bay ku dhisan tahay oo maanta dhan jug iyo jangalaf iyo dagaal iyo iskurdhacoodu baa badan. Marka wuxuu leeyahay wejiga inuunu madaxeenanu kor u qaadnaa oo aanu guulaysanaa, madaxuna asagaan ba hoos dhigaya ba madaxu haysta sanad kastaba. Hoba aragtii madax unbuu saartaa gacanto, madax unbuu haystaa, xataa guuldaradiisu ma qarsan karayo. Weligii ma gaari doono Pele iyo Maradona, maxaa yeele kuwa waxay ahaayeen kuwa wadankooda wax la qabsaday. Messina waa kaayo wareer ayuu kusii furtayba ciyaaraha Copa America oo walle waa loo yaabaa Messi. Wareer Barcelona, maradan ma celin kartiin, maradan waa dhacday, maradan waa dhacday, odagu waa ka dhacday marada, ma loo cimaamadi karo. Odaygu xataa ma isku day, xataa odaygu misdhibaya xataa maxay tahay? War ninkaan mar hore idin sheegay, ninkan ilmoolo uu noqday. Ninkan wuxuu u baahan yahay rag badan oo khatar badan. Nasiibkuma lahan waddankiisa sida uu nasiib ugu leeyahay kooxda Barcelona. Wararka maanta ugu waaweyn iyana ciyaaraha waxaa ka mid ah arooskii weynaa ee Sergio Ramos ee muddada la sugayna waa dhacay. Sergio Ramos arooskiisa dad badan baa usoo xaadiray, laakiin rag badanna maynu kasoo qaybgelin. Haddaba haddii aanu eegno dhanka raggii waaweynaa ee kasoo qaybgalay arooskii Ramos iyo xaaskiisa oo ilmo isku dhalay, maogtahay shuqulgaalku waxaa marka hore ilmaha laisku dhala, ilmaha kadib baa lais aroosaya, waa kabgaaleed, waxaas wax kama qaban karnaa anagu, waxaas wax kama qaban karno. Marka Ramos markay xaaskiisa isku ilmo dhaleen, waan gabadha tanu Pilar Rubio, markay ilmo isku dhaleen ilmo badan fafardhiyeen kadib bay hadda is arooseen. Yacni heshiiska markii hore amaah baa laisula joogay, hadda rasmi qalinkaa lagu duugay xalay. Kalsoonidoodu waxa weeyaan ilmo dhalow kadib weeyaanba. Haddaba arooskaas oo laba qayb kala noqdayba, dad badanna way kasoo qayb galeen, rag badan asagu saaxiibadiisna kamaynu soo qayb galin. Haddaba arooskaas uu ninka kanu xalay waxaa kasoo qayb galay rag waaweyn, waxaana lagu martiqaaday 500 oo qof ayaa lagu martiqaadayo. Waxaa ka mid ah madaxweynaha Real Madrid Perez ayaa halkaa joogay xalay. Sidoo kalena waxaa xalay joogay David Beckham iyo xaaskiisa, Luka Modric iyo xaaskiisa, rag kaloo badan oo Busquets uu ku jirana waa joogeen. Weliba Jordi Alba iyo Morata iyo Cazorla iyo Asensio iyo rag badanna waa joogeen, Vazquez iyo xidigo badan oo Madrid ka tirsanna waa joogeen arooska ka. Laakiin arooskan dad badan ayaa seegayoo Ramos aan u cimaamadin. Xataa iska dhaaf Cristiano Ronaldo, waxaa xitaa seegay macalinkii dhammaan Real Madrid ee Zidane baa seegay, iyo weliba Gerard Piqué oo lagu martiqaaday xafladan haddana xali sii gooyey. Marka Ramos arooskiisu ciyaartooy badan isku dhow yihiin oo saaxiibo ah ayaa kasoo qaybgeli waaye oo ku xumeeyey ninka kan. Waxaa ka mid ah tababar Zidane. Markuu xalay arooskan dhacay, saaxiibadii buu la jooga, xaaskiisuu la jooga Bilbao. Ha waa isku soo ilma dhaleen welina Amorati waa Zidane. Zidane khatar waa adiga Amorati weli waa gabadha, waa xaaskiisa u dhashay ilmaha waaweyn ee banooniga ciyaara ee hadda Madrid xataa qaarkood u ciyaara. Xaaskiisa buu la aaday dalxiis oo Bilbao buu joogay oo holiday ku qaadanayay. Weliba ragga kale ee seegay arooskan waxaa ka mid ahaa ninka la yihahdo Dani Carvajal ayaa isaguna seegayo oo isaguna joogay arooska walaashii joogay.
Oo kamaanu soo qaybgeli karin. Sidoo kale Gareth Bale ayaa isaguna ka maqnaa arooska kanoo Madrid u ciyaara. Weliba waxaa arooskan ka maqnaa ninka lagu martiqaaday ee Gerard Pique iyo xaaskiisa Shakira. Walow la martiqaaday, haddana kama ayay soo qaybgelin. Weliba arooskan sidoo kale waxaa ka maqnaa Karim Benzema oo fasax ku qaadanaya, baashaal ku qaadanaya Los Angeles. Weliba arooskan waxaa seegay Cristiano Ronaldo iyo xaaskiisa, mana ayago lagu martiqaadin baa le, ma lagu martiqaadinoo martiqaadba xataa ma loo dirin. Yacni dagaal baa udhexeeya baa lagu leeyahay Ramos iyo Cristiano. Mariano Diaz xataa maanu joogin arooska kanu, waa ka maqnaa. Sidoo kalena Iker Casillas iyo xaaskiisa ayaa inuu arooskan ka maqnaa oo arrimo jira awgeedba. Sidoo kale wiilka uu dhalay Zidane xitaa waa ka maqnaa arooska kanu, Ibiza lagu arkay. Courtois xataa ma joogin oo isaguna Ibiza uu joogayo. Waa kaya xataa midka yare Vinicius Junior xataa waa maqnaayo, Rio de Janeiro ayuu iska joogayo. Xataa ninka la yidhahdo Isco ayaa arooska ka maqnaa. Arooska rag badanna waa segeen, kuwana waa kasoo qayb galeen. Colombia xal inay garaacaan waddanka Argentina waxay ahayd markii ugu horeysay tan iyo 2007-dii, muddadaas oo ay garaaci waayeen. Markii ugu dambeeyay bay xalay garaaceen waddanka kanu Argentine. Akhbaaraadka kale ugu muhiimsan maanta ina ciyaaraha waxaa ka mid ah Maxamed Saalax ayaa suuq kaliibsigu ciyaartoogu haysta wararkiiso. Saalax waxaa laga yaabaa Liverpool inuu ka taga, laakiin ma ahan baa leeyahay sanadkanoo dalab ugu yimaaday kooxaha Real Madrid, Juventus ayuu Saalax iska diiday baa leeyahay. Waxaanu go'aansaday inuu iska sii wato xilli ciyaareedka Liverpool, laakiin xagagan uu noqdo kii ugu dambeeyo Liverpool u cayaara. Lacago 150 milyan oo lagu soo dalbaday Maxamed Saalax oo Liverpool, Real Madrid iyo Juventus ay ku doonayeen ayuu Maxamed Saalax ka doorbiday inuu Liverpool sii joogo xilli ciyaareedkan. Laakiin taas kama dhignaa leeyahay Maxamed Saalax inuu rabo in Liverpool sii joogo. Waxaanu doonayaa keliya xagagan Liverpool inuu cayaaro, xagaga dambe inuu isaga dhaqaajiyo kooxda tan ee Reds. Marka Maxamed Saalax wuxuu wuxuu is leeyahay bal sanadkan Champions League waad la qaaday, Premier League markaad la qaadana halkan isaga bax. Klopp wuxuu og yahay baa leeyahay Maxamed Saalax inuu doonayo halkan isaga baxo, welibana sanadkii hore bay isku dhaceeno. Marka Maxamed Saalax dalabaad ugu yimaaday Real iyo Juve wuu diiday inuu hadda aqbalo, laakiin xagaaga dambe marka xilli ciyaareedku soo aadan dhamaado inuu baxo ayuu doonayaa. Waxaa kaloo ugu muhiimsan ciyaaraha, Manchester United iyo Barcelona guuldaro weyn bay qaateen baa leeyahay, oo Matthijs de Ligt wuxuu qarka u saaran yahay weli inuu ku biiro kooxda kubadda cagta ee Paris Germany. Dhan kalena Manchester United ayaa doonaysa in 25 milyan kusoo qaadato ciyaartooga Holland u ciyaara ee dambeedka midig ka ciyaara, ninka lagu magacaabo Denzel Dumfries, kadib markii ay ku guuldareysteen helitaanka Wan Bissaka oo lacago 70 milyan lagu xujeeyay iyo Meunier oo dambeedka midig ka ciyaara. Hadda waxay heleen ninka PSV Eindhoven u ciyaaray 26 jirka ah, kaasoo lagu heli kariya kaliya 25 milyan. Weliba Solskjaer wuxuu doonayaa wiilkan, maadaama uu yahay nin yaroo da'yar, wax badan lagu shaqayn karo, inuu soo qaato uu doonayaayo kana baxo labadaas nin ee uu dambeedka midig u doonayay. Marka waxaana ninkan hadda ay doonayaan uu ka qayb qaatay ciyaartii xulka Holland ee uu ka badiyay waddanka Ingiriiska, wuxuu kusoo bilowday safka koowaad. Marka ciyaartooga difaaca dambeedka midig ugu ciyaara xulka Holland iyo kooxda Eindhoven ayay doonayaan oo 23 jir ah. Dhan kalena horyaalka Talyaanigu ayaa xagaga dambe xiise weyn loo arkayaa. Talyaanigu xiisihiisa mar buu hoos u dhacay, 90-kii iyo 2000 buu shidnaa. Sidoo kale Talyaanigu wuxuu aad usii shidnaa xataa 90-kii ilaa 2004-tii xataa waa shidnaa. Waxaan ognahay xataa toddoba koox oo kala duwan baana markaa horyaalku Serie A qaaday, sida Napoli, Sampdoria, Milan, Juve, Lazio, Roma, Inter. Laakiin sanadahan dambe Juventus ayaa geed ku daldalata, balse xagaga dambe waxaa la filayaa Juventus inay tartan la kulanto, walow ay ku guuleysatay sideed jeer oo xiriira tartankan. Maxaa yeelay Milan tababaro cusub oo la yidhaahdo Marco Giampaolo bay soo wadataa, Maurizio Sarri Juve ayaa soo wadata, Conte Inter baa kaysatay, iyo Talyaanigu sanadkan xiise weyn ayuu wataa baa lagu leeyahayo, suuqna lacago bay ku bixinayaan kooxaha Talyaaniga. Weliba heshiis waxaa jira ay Inter iyo Juventus damacsayin oo ah inay isdhaafsadaan Icardi iyo Dybala. Waxaa kaloo ugu muhiimsan ciyaaraha maanta, Richarlison ayaa kula talinaya ciyaartooga David Neres oo u ciyaara kooxda Ajax inuu kusoo biiro Everton. Wuxuu ku qalqaalinayaa inuu Everton yimaado. "Mar hore ayaan kala sii hadlay," wuu yiri saaxiibkay Neres, inuu igula yimaado, igula soo biiro kooxda kubadda cagta Everton. Marka kaa qalqaalin baa lagu hayaa. Dhan kalena Gareth Bale oo kooxaha Ingiriiska ay luminayaan fursad ay kula wareegi lahaayeen, sida Manchester United oo maalin dhawey doonaysay kana baxday, hadda fursad fiican waxa u helaysa oo meel fiican ka qaadanaysa ninkan kooxda Bayern Munchen oo ka codsanaysa Real Madrid in amaha ay ku siiyaan. Real iyo Bayern xoogaa xiriir baa ka dhexeeyo. Bayern markii hore xataa James bay amaah kaga soo qaateen kuwa kan Real Madrid ah, haddana waxay doonayeen in Gareth Bale ay amaah kaga soo qaataan ninkan oo isbuucii qaata mushaaraad 350,000. Manchester ayaa maalintii dhaweyd doondoonaysa, laakiin way isaga baxday oo hadda Bayern Munchen baa laga yaabaa Gareth Bale inay qaadato, kuwa oo ay ka baxeen nimanka waaweyn ee qatarta badnaa ee Ribery iyo Robben. Macalinka cusub ee Chelsea loo magacaabay rabana Frank Lampard, hadduu Chelsea qabto dhowr arrin ayay tahay inuu xaliyo. Waa inuu Callum Hudson Odoi ka saxeeyo heshiis cusub una ballan qaado inuu boos joogto siiyo, waana inuu sidoo kale go'aan ka gaaraa mustaqbalada ciyaartooga Pedro iyo Willian. Waxaa kaloo muhiimsan maanta ciyaaraha Africa Cup of Nation ayaa bilaaban raba. Haddaba waxaa lasoo warinayaa Sadio Mane inuu ciyaari doonin kulanka ugu horeeya wadankiisa uu ciyaari doono, sababtoo ah waa uu sheegaya waa ganaaxan yahay, maxaa yeelay waxa uu qaatay laba jaallo oo u dhigma rose. Marka hal kulan ayuu ganaxnaanayaayo, ninka kan waa seegaya cayaarta ugu horeysa wadankiisa Senegal uu cayaari doono. Haddaba ciyaartooga Liverpool u ciyaara ayaa seegaya kulanka koowaad ay ciyaarayaan wadankiisu 23-ka June, laakiin wuxuu dib ugu soo noqonayaa lugta labaad ay ciyaarayaan oo ay la ciyaarayaan wadamada Algeria iyo Kenya.
Manchester City waxay warar ku leeyihiin waxay qarka ku saaran tahay ama ay ku dhowdahay la wareegida ciyaartooyga aadka loo raadinaya Joao Felix, oo wiil yaro haddana 19 jira, haddana 100 milyan la ah, ilmo yaraa maanta qaali ahba. Haddaba waxay wararku maanta leeyihiin City ayaa aad ugu dhawaanaysa la wareegida Felix, waxaanay City sii doonaysaa in xidiga kanu ay amaah kusii siiso xagaaga dambena kooxdiisa usii cayaaro Benfica. Ileen kooxda Portugal waxay caddaysay inay doonayso inay City inay ka iibiso cayaaryahankooda, koox cayaaryahanka intay ka iibsadaan haddana dib amaah ugu sii siiyaan. Haddaba Man City waxay doonaysaa Felix inay iibsato, kadibna amaah ay ku siiyaan kooxda Benfica ilaa xagaaga dambe uu iyagu usii cayaaro, laakiin xiriireedka dambe ay dib usoo celiyaan. Waxaanay u arkaan bedelka rasmiga ah ee Kun Aguero oo waqtigiisa Manchester City uu sii dhammaanayo, ilaa ninka waa sii cajuusoobaya, waana ku halkan waqti badan buu joogay. Marka City waxay doonaysaa inay wiilka godato, amahna ku siiso kooxda Benfica. Sidoo kalena goolhayaha Man City Aaron Muric ayaa laga yaabaa in Man City ay fasaxdo ama ay ku siiso kooxda Nottingham Forest, maxay ninka kanu boos joogto kama City o waxaana Man City ay haystaa laba goolhaye, waa Claudio Bravo iyo ninka la yiraahdo Ederson Moraes. Bravo ayaana soo noqonayo. Marka goolhayahan Muric oo sanadkii hore Man City isku ilaalinaysay markuu Bravo dhaawacmay, waxay doonayaan inay fasaxaan. Sidoo kalena Jesus ayaa caddeeyay inuu ka tagay Man City kadib markay soo baxeen warar sheegayay inuu Jesus aadayo koox uu boos joogta ka helayo. Waxaanu hadda Jesus caddeeyay inuusan wax dhib ku qabin ka garab ciyaareedda Kun Aguero. Wuxuu yidhi: "Anigu Aguero waxaan sii wada joogi doonaa xagaga dambe kooxda Man City," buu leeyahay. Pogbana waxaa lagula taliyey inuu iska sii joogo kooxda kubadda cagta ee Manchester United xilli ay sii xoogeysanayaan warar ku aadan inuu Madrid aadayo. Xitaa warar ayaa sheegaya Manchester inuu ku dhowda inay qirato guuldaro, maadaama Pogba uu kasii dhawaanaya Madrid oo ay raadinayaan bedelkiisaba. Laakiin cayaartoogii hore Faransiiska Robert Pires oo Arsenal usoo ciyaaray baa ugu baaqaya inuuna halkaa ka bixin oo iska sii joogo Manchester United, oo wuxuu leeyahay halkan bad wax ku tahay. Dhan kalena cayaaryahan ayaa ka codsanaya Manchester inuu kusoo biro, waana ciyaaryahan laaciba, waana ninkii habeen dhaweed Brazil u dhaliyey goolka saddexaad cayaarta, isagoo difaacyada intuu dhaafay gool khatar badan dhaliyay. Laacibka kanu magaciisu waxaa la yihahdaa Everton, maahan kooxdii dhameed maahan, waa ciyaartoy magaciisu waxaa la yihahdaa Everton, waa mid kamid ah ciyaartooyga Brazil hadda u ciyaaraya, waana habeen dhaweyd ninkii gool ku dhaliyay. Haddaba Everton oo ninka Brazil u ciyaara ah ayaa sheegay inay macquul tahay, albaabadan u furay inuu ku biro kooxda Manchester United. Waa wiil 23 jir ah oo aad u khatar badan, waxaana wiilkan uu caddeeyey inuu jeclaan lahaa ka ciyaaridda Yurub una ciyaaro kooxa uu sheegay in qaab ciyaareedkiisu kusoo baxayo, sida Manchester United baa kamid buu leeyahay iyo kooxa kale. Marka Everton ninka la yihahdo wuxuu dalbanayaa inuu ku biro kooxda Manchester United, waana nin khatar badan oo kabiir ah. Coutinho ilaa hadda inuu ka baxa ayaa loo badinaya kooxda Barcelona. Kooxo badan baa loo malayn inuu ku biiri doono, sida Paris Germany, Manchester City, Chelsea, Liverpool iyo Arsenal oo lagu daray Tottenham. Waxaa kaloo ugu muhiimsan maanta cayaaraha, cayaartooyga Real Madrid afar nin ka mid a ayaa soo galay liiska xidigaha ku tartamaya abaalmarinta Golden Boy ee daayarka ugu fiican dunida, waxaana ku tartamaya sanadkan rag badan. Haddaba Madrid afar nin bay ku leedahay liiska kan, oo waa Vinicius Junior, Brahim Diaz, Lunin iyo Rodrigo. Marka Vinicius iyo ragga waxay la tartamayaan ninka reer Dutch ee lagu magacaabo Captain De Ligt, oo isagu fursad u haysta sanadkan mar kale inuu ku guuleysto jaa-isada tan, maadaama uu sanadkan wacdala soo dhigay. Abaalmarintan waxaa bixinaysa Tuttosport, Golden Boy ayaa la yidhaahdaayo, waxaana la bixiyaa sanad walba tan iyo 2003-dii, waxaana kusoo guuleystay Messi, Aguero, Isco, Pogba, Kylian Mbappe iyagoo da'yar ah. Xataa liiska waxaa ku jira Frenkie de Jong oo Barca ah iyo Riqui Puig oo Barca ah. Marka liiskan afar nin bay ku yeelatay Madrid, Barcelona ciyaartoy kale ayna ku leedahay. Waxaa kaloo ugu muhiimsan ciyaaraha maanta, Hazard wuxuu caddeeyey markii xasuustiisii ugu horeysay Real Madrid inay tahay goolkii Zidane uu ka dhalinaya kooxda kubadda cagta Leverkusen, maadaama riyadiisa u rumowday, Real Madrid uu ku biiray uu jeclaa weligiiba. Wuxuu caddeeyey markii ugu horeysay Madrid uu xasuustiisa, yacni uu xasuustay inuu bilaabay ciyaaraheeda daawashadeedu. Waxaanu ninka kan uu sheegay, wuxuu yidhi: "Kubadda cagtuba inaan daawado, yaa kubadda cagtuba inaan daawado waxaan Zidane dartiis baan u bilaway. Kubadda cagtu ma daawan lahayn haddaanu Zidane ahaan lahaynba. Kubad daawashada kubadda cagtaba Zidane dartiis baan ku bilaway," leeyahay, oo taageer weyn uu ahaa. Xasuusteedii ugu horeysana waxay ahayd, buu leeyahay, goolkii Zidane volleyga ahaa uu ka dhalinaya kooxda Bayer Leverkusen finalkeeda. Welibana waxa uu leeyahay: "Waxaan ku noolaa Belgium, laakiin waxaan taageerayay Faransiiska, maxaa yeelay Zidane dartiis baan ku taageeray," uu leeyahay, oo volleygu ka dhalinaya Zidane Leverkusen waan daawanay, uu leeyahay, xasuustaa baan ku leeyahay, uu leeyahay, Master Zidane iyo Real Madrid ba. Kubadda cagtuna taageernimadeeda waxaan bilaabay Zidane dartiis baan ku bilaabay, maxaa yeelay Zidane baan waan jeclaa, buu leeyahay. Juventusna waxay warar ku leeyihiin Pogba iyo De Ligt bay weli isku dayeen ay doondoonayaan, walow Manchester ay ku doonaysa ninkan 150 milyan. Haddana Gazzetta dello Sport, Tuttosport waxay leeyihiin Nedved ayaa doonay inuu la xaajoodo kooxda Manchester, waxaanay Manchester ku qalqaalinaya inay siiyaan Dybala, Douglas Costa iyo Cancelo si ay ugu qaataan Pogba. Laakiin De Ligt arrinkiisu waa xun yahay oo PSG baba aad ugu dhawaanaysa. Dhanka kalena Xhaka ayaa caddeeyey inuu been yahay wararka sheegay inuu Inter ku biiray. Wuxuu sheegay inaanu jirin dalabaad kaga yimaaday kooxda Nerazzurri.